Halkani waa kaam qiyaastii 5 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Qoysaska badi ku nool kaamkani waa dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen ee abaartu caydhaysay. Inkastoo ay wajahayaan qoysaskani xaalad aada u adag, ayaa haddana waxay gurmad ka heleen dhalinyarada Gurmad Walaalnimo oo iyagu wakhtigan soo gaadhsiiyey kaalmo isugu jirta cunto iyo waxyaabo ay gogladaan.
Maanta qoysaska aanu deeqda raashinka u qaybinayna waxay iskugu jiraan ama waxay ka kooban yihiin 60 qoys. 60-kaa qoys mucaawanada aan siinayna waxay tahay raashin iskugu jira bariis, sokor, daqiiq, timir, saliid, shaah iyo weliba sharaab. Sidoo kalena waxaa u dheeraada umulaha iyo qoysaska danyarka ah ee aan haysanin waxay ku seexdaan iyo waxay hoodaanba caawo aan ugu talagalnay inay ku seexdaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhalinyartii, qurbajooggii iyo dadkii xilkaska ahaa ee dhaqaalaha raashinkan aynu maanta u qaybinayno iska soo ururiyey, ay hormuud u tahay Ayaan Maxamuud Ayaan Cashuur oo London joogta, safiirka Somaliland ee dalka Ingiriiska.
Waxaa na soo gaadhay lacag dhan oo akoonka bahda Gurmud Walaalnimo kusoo dhacday $2,170. Dad baa iska soo ururiyey kala duwan oo dunida dacaladeeda jooga, oo markii ayaan baahisay, Ayaan Maxamuud Cashuuran abaal weyn ugu hayno, ay baahisay akoonkaasi. Lacagtaasi waxaanu soo siinay raashinkaasa idiin muuqata. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa xubno ka qayb qaatay lacagtaasi, Hudo Madar iyo Saynab Yuusuf Xaaji Aadan, oo ahaa tiimamkii sida xoogga ah uga qayb qaatay lacagtaasi ay dadkooda walaalaha ah soo gaarsiiyeen. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo nagala shaqaysay cudurka shuban biyoodka, hadday yihiin dhalinyaradii Buuhoodle ka timi ee gargaarkana soo gaarsiisay, hadday yihiin dhalinyaradii Hargeysa ka timi ee iyaguna xoogooda iyo khibradooda nala barbar taagnaa, hadday yihiin dhammaan organisationada ka shaqeeya, maxaa la yidhahdayey, magaalada oo dalada Soonya kow ka tahay, oo ambalaasyada iyo baabuurta intii gurmudku socday iyo wacyigelintu socotay sii shaqeynayo nala joogay. Guud ahaan dadkaasoo dhan waan u mahad celinaynaa. Dhalinyarada reer Burco waa idinka haysaa abaalkaasi, waanaad ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadkana inay arki doonaan dadka aan wax u geynayno nolosha ay ku nool.
Waxaana sidoo kale barbar socda adeega caafimaad oo lacag la-aan ah oo kooxda Gurmad Walaalnimo u fidiyeen dadka barakacayaasha ah kuwooda jilicsan ee aan xarumaha caafimaadka awoodi karayn inay gaadhaan.
Maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqaynaa Gurmud Walaalnimo. Dhallinyaradayda aad baan ugu mahadnaqaynaa, mid daba joogtaiyo mid joogtaba, gudaha joogtaba. Maasha Allah, siday noogu soo gurmadeen ama noogu soo gargaarka noogu soo fidiyeen nooc kasta, caafimaadkaygana ay u baadhayaan, aad iyo aad maasha Allah. Weliba waxaanu leenahay noogu sii wada oo na ogaada.
Waxaan leeyahay, waa aragtaan dadkiina halkay fadhiyaan. Iminka hooyadin waxay ku jiiftaa waa kartoon, kartoonkaasaa xataa hooy u ah. Halkan ay degan tahay oo meeshaan waxba dhexoolin, digsigaa yar iyo caagada iyo falaadka joogaa yar baa dhex yaala. Runtii hooyo baahi baa ka muuqata. Dhowr boqoloo kilomitir bay ka timi, xoolaheeda bay ka madheen, deegaan aada u fog bay ka timi oo deegaamada galbeedka ama hawdka galbeed xiga ee gobolka Togdheera. Waa dad xoolihii ay ka madheen, abaarihii baa saameeyey, maadaama ay aafo adagina soo martay oo abaar xoog wadanka dhacday saameysay. Iminkana xaaladda gobolka Togdheer waxaa uga dambeysay xanuunka shuban biyoodka oo isna runtii tii abaarta ka laba jibaaray, intii laga soo bogsan noqday. Kaamkan iyadoo ay barakacyaal badan oo dadka abaaru saameyn ay ku sugan yihiin baa xaaladan shuban biyoodka la daristay. Runtii taasna xaalad kaloo adag bay ku noqotay.
Halkan waxaan u nimi maanta inaan deeq raashin oo kala duwan aan gaadhsiino dadyoga tabaalaysan ee ku dhaqan kaamkan Jaamacadda Burco u dhow. Kadib hawshii markaanu soo dhamaynay, waxaan la kulanay kaysas noocan oo kale ah. Iminka inankan waa diarrhea, wuu shubmay. Kabacdi markuu shubmay waxaa ka muuqda dehydration oo dehydrated weeyaan. Waxaan u sameynay fluid baashi baan ku xidhnay, infusionki baan ku xidhnay. Alxamdulilah, xaaladiisu aad bay u fiican tahay, walow uu meel aada u kululo annagu aan ku jiri kari laanahay uu isagu joogo. Haddana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay wax bedel khayr qaba ama meel halkan u dhaantay inuu Ilaahay siiyo. Dee waad aragtaan sida xaaladda uu ku sugan yahay hadda, indhihiisa waad aragtaa, waa dehydration.
Waad ujeedaa skinkiisa, waad arkaysaan. Weliba wuxuu leeyahay malnutrition. Waa kan, waad aragtaan maqaarkiisu saas ugu soo qaado. Qof maqaarkiisu markaa saa usoo qaado, saas inaga dib ugu noqonayo, isaga dib uguma noqonayo. Anyway, cases noocaas oo badan baa guryaha ku jira. Dhakhaatiirta guryaha ku kala jiraan oo qolaba qof bay ku xidhaysaa. Waxaa jooga caruur shumaya, waxaa jooga umulo, waxaa jooga inamo noocan oo kalea.